Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal ee dunida meel kastaad ka joogtaan, barnaamijkii La Hadal RTN kusoo dhawaada iyo anigoo ah Ibrahim Sudaran Wadani oo aad iga barateen in aan waraysiyo la yeesho madax kala duwan. Waxaa suurtagal ii noqotay oo Allah subxana wa tacala aan uga mahad celinaya in aan waraysi la yeesho, waqtina aan u helo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinacayga fadhiya oo aad wada garanaysaan. Waxaan marka hore leeyahay, mudane, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay in aad waqtina siiso. Waxaan ku leeyahay marka hore kusoo dhawow RTN Puntland.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantahay, waa dhow walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa markaagii ugu horeysay oo aad Puntland timaado inay tahay. Haddii adaa noo sheegi doono haddii ay jiraan marar kale oo aad inaad timid haddii ay jiraan, laakiin imaanshahaaga maxaad kala kulantay shacabka Puntland?
Bismillahi raxiim. Maya, Puntland hadda iguma horeyso, horena u imid anigoo marna arrimo dib heshiisiin ku jira oo dagaaladii Kaalkacyo ka dhacay, marna arrimihii doorashooyinka wadahadalkeedii ku jira oo UN-ka u shaqeeya, la taliya ka ah xafiiska siyaasadda. Laakiin anigoo haddeertan hogaaminaya xisbi iyo qaab siyaasadeysan yaa hadda igu horeysa. Aada iyo aad ay uga mahad celinaya dadka iyo xukuumad iyo shacabka reer Puntland soo dhaweyntii ay noo muujiyeen runtii, inkastoo xoogaa yarood idinkiiba la socotaan warbaahinta caqabada ay iska jireen oo meelo kala duwan lagu hor istaagay inay soo dhaweyntaas si ballaaran ee u dhacdo, laakiin haddana aadaan ugu qanacsannahay sida ay dadka reer Puntland noo soo dhaweeyeen runtii, iyo inta aan joognaba sida ay noogu imaadaan ama noo qaabilaan ama noola sheekaystaan ama ay u daneynayaan arrimaha xisbiga Wadajir iyo aragtida ay ku dhisan tahay Wadajir iyo khaasatan hoggaanka Wadajir intaba.
Maxaad filaysaa adigu markaad Garowe timid?
Wallahi intii aan filaya waan arkay dadka inaan is aragno, soo dhaweeyaan, iswarsanno, daneeyaan. Dad badanaa ku xiran xisbiga iyo hoggaankiisaba uga xiran baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waan filahay dad badan oo inay ila kulmaan ama inay arkaan si toosa daneynaya inay jireen. Runtiina hadda waan arkaa dadkaas, waana dar.
Ma sii joogi doontaa oo ma jiri doontaa kulamo ama shirar aad qaban doonto?
Insha Allah.
Alxamdulilah ilah waayahay. Sidaad la socotay halkan waxaad u timid marka laga soo tago xisbigaaga iyo dhalinyarada ku taageersan ama siyaasiyiinta ku taageersan, sidaad noo sheegtay, waxaa taa kaga horeeya oo muhiim ah oo aad halkan u timid in aad ka qayb gasho caleemasaarka madaxweynaha Puntland, Mudane Deni, oo dhacay. Sida aad u dooneysaa ka qaybgalkaasi ma u dhacday?
Dabcan xafladda waa laigu casuumay inaan ka qayb galo caleemasaarka ka hogaamiye xisbi siyaasadeed oo dalkan dadka siyaasaddiisa qaybta ka ah iyo dee saaxiibtinimo aan isnaqaanin madaxweynaha in badan, saaxiibtinimo ama siyaasadda intaan ku wada jirnay ama ka hor intaba. Taas waxay keentay in aan casuumaad aniga iyo halkaan aan helnay xisbigayga delegation aan ku nimaadno wafdi. Runtii aadaa naloo soo dhaweeyey ka qaybgalka iyo waxa oo dhan, laakiin waa iska jireen caqabado dabcan oo yimid oo dadku dhan ay ka warqabaan oo soo baxayna way iska jireen oo sidii la rabay runtii wixii uma wada dhamaystirnaan.
Dad badan ayaa jira oo siyaasiyiin ah oo ama madaxweyneyaal hore kasoo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la soo dhaweeyey, sidoo kale hadallo soo jeediyey. Dad badan oo la xusay ayaa jira oo xafladda joogay. Adiga maxaa kugu gaara?
Wallaahi dee taas waxaa la weydiinayaa dee waxa haddaba igu gaarka ah oo xisbiga Wadajir iyo hoggaankiisa gaarka ku ah oo loo beegsado oo loo ataago oo weerar mid toosa lagu qaado oo laga hor istaago caqabadaha, caqabada loo dhigo oo activitidiisa ama howlqabadkiisa laga hor istaago. Waxay xooggooda u badnaayeen magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka degan tahay. Dhowr jeeraana sheegnay, hadda inaan ku celcelino muhim maaha, waa uun siyaasad iyo shirqool ka socda dhinaca madaxtooyada. Xataa waxaad la socotaa Kenya markaan damacnay inaan dadka Soomaaliya la kulanno oo barnaamijyo siyaasadeed ku qabano, sidoo kale caqabad iyadoo la isticmaalayo siyaasiyiin Kenya ah. Tii unba haddana intana ka daba timid, wax cusub ma aha. Aniga iguma cusba, xisbiga Wadajirna kuma cusba, dhagaha dadka Soomaaliyeedna kuma cusba. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa uun loo daba taagan yahay xisbiga Wadajir iyo hoggaankiisa isweydiinta ah oo Muqdisho ilaa iyo Kenya, Nairobi ilaa iyo Garowe loo daba socdaa? Su-aashaas Yaa u baahan in jawaab loo helo. Runtii dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwanay u fasireen xafladda. Waa runtaa, dad kala duwanoo badanaa kasoo qayb galay, dad badanaa ku lahaa hadal jeedin caleemasaarka ama hambalyeynta ku aadan dadka madaxda ah.
Xataa lama xusin magacaaga.
Waxaa ii muuqata xataa in la xadiday dadka hadalkooda, inta hadalka la siiyeen hadalkooda in la xadiday oo lagu xadiday meelo kooban ayaa muuqatay. Marka waa saansaan iyo qaab isku xiran oo ka socda madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya oo ah aragti ka duwan tooda in la dhagaysto, weliba platformyada ama goobaha officialka ah in lagu dhagaysta aan la ogoleen. Dabcan warbaahinta ayagana hadda inay ay celi karaan ila ma aha, ama warbaahinta bulshada la isla hadlay intaba, laakiin isku dayeen inay wax allaaliya wixii official ah ama meelay isleeyihiin idinka waa controli kartaan ama gacantaa ku dhigi kartaan, inay beegsadaan dadka siyaasiyiinta ayaga ka aragti duwan. Siyaasiyiinta keliya maahan, iyo maamulka gobollada intaba. Waa ogtaho inta maamul goboleeda hadda ay ka dhexayso loolan iyo dagaal oo ka dhexeeya madaxtooyada ama dowladda federaalka ah ma yara. Marka waa qaab iska soo socda. Marka aniga uguma cusba, xisbigana kuma cusba.
Laakiin Puntland madaxweyney leedahay, waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Casumaad ayaa lagu siiyey, halkan aad u timid. Sidee bay qolada hadda aad ku eedeynayso ay ugu suurtageli kartaa inay adiga hadalka hor istaagaan?
Waa runde, Puntland waa dowlad sax waaye, maamul goboleed waaye madax bannaan, laakiin ugu dambeyn qofka ama mas-uuliyadda caleemasaarka iskale wuxuu jecel yahay arooskiisa si degan inuu u dhaco, uusan dhibaato.
Arooska waxaa loo jeedaa xafladda.
Xafladda, ha, inay xafladda si degan ugu dhacdo. Wuxuu isku dayayaa qofka mas-uulka ah markaas ama xafladda caleemasaarka dhigtay inuu dhinacyada dhan isku dayo in ay si ay raalli ka yihiin ay ku wada imaadaan. Haddii marka laba dhinac ay iska hor imaadaan, dabcan dhinac inuu tanaasulo.
Marka haddaad halkaas ii jilcisid, waxaa loo jeedaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku adkeeyey in aadan adigu hadlin madaxweyne Deni?
Ilaa xalay way socotay taas, ilaa xalay xaflad la tagay way socotay. Marka annagaa waxaan go-aansanay wadajir ahaan iyo ka hogaan inaan ka u tanaasulno madaxweynaha loo dhigay xafladda inay si nabdoon wixii u dhacaan oo hadda si aysan u dhicinin, maadaama dhinacii kale uu ku adkeysanayo. Keliya maa hadalkayga aniga, in la xadido hadalka naftiisa, in dadka la siiyey la xadido iyo dadka la hadlaayo ayaga ay ku tahay arrin ay u arkaan waan dhibaato ayaga haysato runtii, ay isleeyihiin dadka kasoo qaybgalaya inka aragti duwan, inka maaragtay hadal fiicnaa kara, inka aragti fiicnaa kara ay diidan yihiin. Marka dee waa dhibaato inteeda la eg. Marka annaga ma rabin inaan hadda xafladii dham intaasoo wafuuday, intaasoo kala duwan ay kasoo qayb gashay, inaan annaga noqono caqabad hadeertaan ay xafladii ay ku halowdo ama ay ku sidii la rabay ku noqon weyso.
Waayahay, xafladdaas aad baan ugu dheeraanaa u malaynayaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa kaa weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri aniga iyo bahdayda xisbiga Wadajir waxaan qaadanay in aanu wanaagga ka raacno oo aan tala soo jeedintii madaxweyne Deni aan qaadano, sida hadalkaa u gartay. Hadday sidaas tahay oo aad u garatay, maxaa khudbadaha u dhamaysan weysay oo aad durbaba uga baxday hoolka?
Halka waan joogay ilaa khudbadaha ka dhamaadaan. Waxyaala iska technical, qofka bini aadanka duruufi iyo xaajiyaad uu leeyahay inuu u baxo waa iska caadi. Laakiin khudbada intii ay nuxurkeedii iyo intii ugu muhiimsaneyd runtii waa dhagaysanay. Khudbooyin waa jireen iskaga celcelis ah oo hadda dee dhowr jeer aan dhageysano, hadda macno weyn aan soo kordhinaynin. Marka kuma qasbani dee khudbo kasta. Haddii maalin hal khudbood maalin kasta dhegaysanaysa, nafteeda bini aadan aad tahay, waa ka xiisa dhigaysaa dhegaysigeeda.
Macnaha waxaa la jeedaa khudbaddii madaxweynaha in aad dhowr jeeroo hore aad
Khudbooyin dhowr jeer dhegeystaa jiro, hadda xiise u qabin inaan u fadhiyo.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo markii uu hadlayay waxa uu sheegay in uu cafinayo siyaasiyiinta iyo cid walba ay isa soo qabteen, isagana ay cafiyaan. Adiga cafis diyaar moo tahay?
Taas waa sheekadii sheekhii oo waday Kenyawi oo Xamar keenay, waana uga mahad celinaya sheekha Soomaaliya inay iscafiso, laakiin iscafisku wax dhibaataa ma laha, laakiin dhaqan iyo niyad dhab ah inuu ku salaysan yahay la rabaa. Saan ognahay dee madaxweynaha ilaa xalay, saan kuu sheegay, ilaa shalay ilaa daraad wuxuu cadaadis ugu jiray in dadka asaga ka ra'yi duwan goobta aysan ka hadal, oo aniga aan kamid ahay. Marka suuragal ma aha asagoo last minute, daqiiqadii ugu dambeysay, loola noocaasa ku jira, haddana inuu dhaho aan iscafino ama aan saas is yeelno.
Saasay tahayna wax dhibaataa ma laha, laakiin cafiska waxaa ka horeeya in wixii dhib oo la geystay ama dhibaatadii laga gaboodfalkii la sameeyey in laga wada hadlo. Madaxweynaha amarkiisaa gaboodfal lagu sameeyey, dad lagu dilay, keligayna ma aha, Baydhabaa dad lagu laayay, anigaa maaragtay hoygayga lasoo weeraro dad lagu laayay. Tacadigii iyo xadgudubkii weli waa socdaa oo ma dhammaanin. Ama ahaado in maaragtay si adiga physical oo muuqato lagu soo weeraro, ama in howlahaada la carqaladeeyo, ama in laisku dayo suuradaada in la madoobeeyo oo waxaan la yidhahda blackmailinka lagu sameeyo. Hawshaasna miigtaan ku wadaa, bidixdana waxaan leeyahay hal la iscafiyo. Waxaa fiican cafiska inuu mid dhaba oo niyad ka yimaado oo yahay, saasaanteedii iyo muuqaalkeediina oo uu leeyahay. Ninaad diidan tahay inuu miiska kula yimaado haddaad dhahdo aan iscafino, waxaan u haystaa inaysan taas aada wax macno leh
Diyaar ma u noqon lahayd inaad wada hadal gasho oo aada miiska hor fadhiisato oo la
Maraan wada hadal diidnina ma jirto. Weliba waxaan ku darayaa waktigoodii waa gabaabsi, muddo yaraa ka dhiman. Muddada yartaa oo dhimanna waa muddada la rabo in doorashadii laga qabto halkan oo kale la qabto, waktigeedii lagu qabto, si ay dadka u furan ay uga soo wada qayb galaan. Marka hanaankii doorashada lagu qabo lahaa iyo qaabkii doorashada u dhici lahayd iyo dastuurka dhamaystirkiisa iyo inay xilka si nabada ku wareejiyaan laga rabaa inta u dhiman hadeertaan. Mana maqal message halkaas ku aadan hadda, aniga weli ma dhegaysanin madaxda dowladda oo sheegaysa oo say u rabaan. Waad la socotaa oo ayaan dhexdaas waxay ka dhawaajiyeen sharciga doorashada in la ansixida, ansixisay ma jirto, meeluu iska yaallaa. Marka shaki waxaa jira iyo mugdi ah in doorasho dalka laga qaban rabo. Runtii dadka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedna maalin maalin ka dambeysa way kusoo weynaanaysaa. Nimankaas odayaasha waxaan ka rabnaa, mandatekooda waa gabaabsi, xilligii dadka ay xilka u idmadeen waa gabaabsi. Waxaan u baahannahay inay talada miiska soo saaraan oo ah sidii doorasho lagu wada aadi lahaa, sidii maaragtay dastuurka dadka loo dhammaystiri lahaa, iyo sidii xilliga kala guurka amniga qaranka arrimaha la xiriira loo sameyn lahaayoo dhismaha ciidanka ay qeyb ka tahay. Intaas keliyaan ka rabnaa inay sameeyaan. Wixii iscafis iyo waxaan iscafinaynin Allahna gaarsiiyey xilligeedii, laakiin annaga shaqo in la wada qabtaan nooga muhiimsan oo hadda marxaladda soo socota ku aadan. Saad la socoto, madaxweynaha Puntland hadda xilka wareejiyey hal maalin kuma darin xilligii doorashada, sidii la rabayna waa u dhacday, tartankiina waa looga guuleysta, waa ka xalay dhinac ka fadhiyay madasha. Runtii saasaan rabnaa annaga.
Waqtiga ay xilka hadda ay hayaan waa 2 sano, sanadkii saddexaad ayaa u bilaabanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay in la shaqeeyo oo ay shaqeeyaan oo ay hal qof hal cod gaarsiiyaan oo ay dalka xisbiyada ka hirgeliyaan aad leedahay. Dhinaca kalena waad kaga dhegan tahay oo siyaasiyiin adiga aad ka mid tahay aad baad u mucaaradaan dowladda. Marka in la wada shaqeeyo soo laguma gaari karo halka?
Ha, waa dhaliisha sideedaba Soomaalida ereygaas dhowr jeeraan saxay. Mucaaradnimadu waxaa waaye ay dhibaato leedahay markay wax dumis tahay oo dalka iyo dowladnimada ay kasoo horjeedo, markaasay dhibaato leedahay. Laakiin in dhaliisha laguu sheego oo lagu hadda adiga haddaan ku dhaho waad warsanaysaa, maxaan kuu sheegahay, Ibrahimow, microphone kor u qaado ama halkaas funaanada halkaas ka jiido, saas xaalku ma aha. Macna inaan ku dhaliilo maaha, macna inaan kaa xumahay dhibaato kugu hayo ma aha, laakiin adiga baan ku hagaajinaya. Mucaaradku waa miraayada dowladda sideedaba isku egto.
Laakiin mucaaradka laba kala ah, mucaarad wax dumisa iyo mucaarad wax
Ka qoriga wata waa kaas dumiska, Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo waxaas anigu aqaanaa wax dumis. Laakiin qofka hadlaya ee wax toosinaya ee mimbar ka dhawaaqaya ee dhahaya saan iyo saan waxa loo qabto, waxaa lagaaga baahan yahay haddaad aragto aragtida mucaaradka inay sax ahayn, inaad adigana ku dhaliisho aragti kasoo horjeeda oo dhahdo mucaaradku way qaldan yihiin, saan iyo saan iyo saanaa saxa. Mathalan waxaa la yidhi guddiga maaliyadda baarlamaanka wuxuu soo jeeday 42 milyan ee dowladda ku maqan. Dowladda Soomaaliyeed ma aadin 42dii milyan, guddigii abaareen ay taggareen, xubnihiisii kala direen, guddoonkii ka bedeleen, dadkii ugu muhiimsan ay ka bixiyeen, asagii dacayad ku fureen, dagaal ku qaadeen. Marka ma waxaa fiican ina waxaa lagugu haysta aad iska difaacdo mise dadku haysta inaa ataagto? Marka dowladdan nidaamka hadda jira wuxuu ku shaqeeyaa dadka aragtida soo jeedina ayaga in la dhaliilo, aragtidooda maaha waxa la dhaliilayo ama laga hor imaanayo. Waa in mucaaradnimadana sideeda Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, adigana aad ka bilaabato warbaahinta, waa mas-uuliyad mucaaradnimada. Adduunka waa xil mishaarna la isku siiyo, xafiisyana loo furto, dadkana lagu tixgeliyo. Dowladda noogu dhow hadda dariska ana iska dhaaf dowladaha weyn oo Maraykan iyo Britain iyo France iyo reer galbeedka waaweyn ee dimuqraadiyadka kahana qaaday. Kenya opposition leaderka ama hogaamiyaha mucaaradka wuxuu leeyahay xafiisyo, wuxuu leeyahay protocol, wuxuu leeyahay mudnaan, wuxuu leeyahay mishaar, wuxuu leeyahay shaqaale. Marka mucaaradnimadu waa xil iyo mas-uuliyad dowladdaa la rabaa inay ka faa'iideysato.
Markii aan dhahno annaga war waxaas iyo waxaas dhaliilaa ka jirto, inay dowladda soo istaagtay dhahdo dhaliisha hadday jirtana waa saxayna, haddaysan jirin waa inay dhahdaa ma jirtay, saan iyo saan iyo saan waay. Laakiin dadka in la aflagaadeeyo ama ayaga loo geysto attack ama weerar oo physical ah ama ayaga maanta o dhan lagu daba jiro, taas wax macno leh ay samaynaysaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta shirar badan oo aad runtii ama Muqdisho ha ahaato ama dalka dibaddiisa ha ahaato aad ku qabsan lahayd oo la hakiyey. Sidaad sheegaysid in gurigaagii lagu soo weeraray, waxyaabo badan ayaa jira oo aad kulamo ah oo aad qabsan lahayd, ama mucaarad ha ahaato ama waxyaabo kale oo aad uga hadli lahayd ha ahaato. Kolley wax adiga ku gaara bay ahayd oo hadda ugu dambeysay sidaad sheegaysid in kulamo aad Garow ku qaban lahayd lagaa hor istaagay, sidaad adigu sheegtay. Halkaa marka la eego, soo kuma muuqato in ay wanaagsanaan lahayd inaad wakti siiso dowladda oo ah waktigeeda u dhiman inay dhamaysato, maadaama aad tahay siyaasiga keliya ee hadda ugu muxuu ahaa hadalka dheer, mucaaradkiisu meel walba laga ogyahay, loo jeedo in aad u kala baxdeen hal qof iyo dowlad, in aad waktigeeda siiso dowladda oo aad sugto?
Ma annaga horta hal qof man, annaga xisbiyaa nahay Wadajir la yidhaahdo. Xisbiyo kaloo siyaasadeedna way jiraan ay dowladda dhib isku qabaan, laakiin annaga xoogaa culayska ayaa nagu badan.
Maxaa idinka culeyska idinku badiyey?
Sheega sideedaba qofka kala talisnimada dhaqankeeda leh ama raba inuu kala talis noqdo, waxaaba sidiisaba dhibaba codka. Ma aha hataa madaafiyada iyo gantaalada iyo taangiyada.
Macnaha hadalkaa dhib?
Hadalkaa dhibha, kala talis hadal dhib sidiisaba. Taariikhda Islaamka iyo dhaqanka adduunka dhanna saas u ahaa sidiisaba. Waxaan kuu sheegaa, dowladda marna ma aragta iyadoo Shabaab ka cabanaysa? Ma kama cabato dowladdu Shabaab, istraatiijiyadu ma aha, lamana dagaasho, kumana mashquulsana. Daacishna kuma mashquulsana, Alqaacidana kuma.
Howlgallada dhaca waxba kama jiraan.
Ii sheeg adiga howlgal ka dhaxay labadii sano soo gaar howldhaca, ii sheeg. Madaxweynaha subaxun buu tuuto gashtay, wuxuu yidhi dalka 2 sanaa Shabaab ugu xor. Labadii ma dhamaatay mise ma dhamaanin? Ma haysaa xoreyntii? Hal taako oo say u yimaadeen la xoreeye ma jirto. Balse wadada Jowhar hadda doorashadii ugu dambeysay Xamar intaan ka dhaaqno yaan annaga waxaan tegi jirnay baabuurteena inta qaadano aan Jowhar tegi jirnay si aan doorashada meeshaas uga socoto qayb uga noqono. Maantana Balcad ma tegi kartid xataa, iska dhaaf meel kaleeta.
Marka waxaa leedahay shalay annagoo markaan xilka helnay iyo maanta.
Dadku si waxay u safrayeen ilaa Jowhar si nabada, ilaa iyo Walaweyn si nabada, Ma lihi Beedhabay gaarsiisneed, laakiin hadda jidadkiyaa soo xirmay, Shabaabkii magaaladii nuskeeday ka taliyaan, dowladdana marna ajando.
Dowladdu waa dowladda Xamar ku kooban, mudane, aadna og tahay tabarteeda. Ma idinka qancintiina ku mashquushaa mise la dagaalanka Al-Shabaab iyo dalka in siduu ah dib loogu soo celiyey waqti siisa?
Ma maray mucaaradnimo jirinaa jirtay.
Laakiin way kala xoogan tahay markaan.
Kala xoog wax la yidhaha ma jirto. Madaxweynaha saa mucaarad aha shalay waan record way taal asoo la iscasila.
Sidaadoo kale.
Dowladda Xasan Sheekh asoo la iscasila waad fashilanteen, asoo la halhaya. Mucaarad kalaa jiray oon asaga ahayn oo dowladda Xasan Sheekh ku kacsan ku mucaarad ku ah. Tii kasii horeyso aniga aan kamid ahaa mucaaradan nool ku ahaa oo cid tiimamkan hadda ku qabsaday Xasan Sheekh iyo raggiisii iyo rag lamid ahaa mucaarad ahaa. Fiiri, kala duwanaanta aragtida sida lagu cabirahaa muhima. Adigu amaad dhihi kartaa maanta Soomaaliya isku wada aragti noqoto, amay dhacaysaa dadka dhan inay isku aragti noqdaan? Waa maya, dadku way kala aragti duwan yihiin. Aragti kala duwanaanshaha waxaan rabnaa marka in lagu cabiro si nabada oo dadku afkaartooda si nabada ay kusoo gudbiyaan. Mana qabo inaad raggiina warbaahinta waqti ku lumisaan muxuu mucaarad u jiraa, sababtoo idinka naftiina hadda warbaahinta mucaaradka qayb ka tahay waxay uga tahay, waxay ifinaysaa meeshii gaabis oo ka jiro oo dowladda hanaanka jira. Marka waan ka xumahay dhalinyaradii culturekoodii thaqaafadii in lagu mashquuliyey inay maanta o dhan ka hadlaan mucaarad muxuu u jiraa, maxaa mucaarad u tahay, maxaa aragti u jeedinaysaa. Aragtidaada waa la dhaliili karaa. Adduunkana sida hadda miidiyaha naftooda markay mucaaradka la hadlayaan ama markay muxaafadka la hadlayaan, qolo walbaba waxay kuweeshangareeyaan aragtidooda ay weydiiyaan iyo waxay u taagan yihiin ee iskuma mashquuliyaan. Hadda haddaad tagto wadamada adduunka ee dimuqraadiga hormaray, cid ku mashquulaysan qofka dadka mucaaradka ma jirto. Maxaa mucaarad u tahay?
Mucaarad way
Waxaa lagala hadlaa aragtida aa qabto waa qaldan tahay iyo ma qaldana.
Dad badan oo runtii siyaasadda falanqeeya ayaa waxay inta badan ku celceliyeen hadal aad hadda ka hor tiri adigoo jooga magaalada Muqdisho. Isla hadalkaas ayaan jeclahay inaan adiga ku weydiiyo, adoo dalka madaxweyne ka ah, adoo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah, in lagu yiraahdo raalli ma ka noqon lahayd ama sidee baad dareemi lahayd in lagu yiraahdo marti baa tahay?
Wallahi dee anigu hadalkaas waxaan u malaynaya waan ka jawaabay, dhowr jeerna waan ka jawaabay, ama qoraalna waa uga jawaabay, hadalna waa uga jawaabay. Dadka Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay, haddaad ka wado hadalkii la lahaa inaan ii jilcisana waa ficnaaleed, Dad ka wado.
Sidaad u fahantay weye.
Aniga waxaan aan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed aragtidiina way caddahay, wayna muuqataa. Mana doonaya hadda inaan dhaho, waxaan u malaynayaa waa 3 second iyo 4 second aan umalaynaya waxaa dhegaysata dee u badato hadalka la yiri, waana qeybahay kamid tahay dadka suuradiisa in la madoobeeyo la isku dayo.
Macnaa waxaa la jeedaa codka intaas laga soo jartay miya?
Waa og tahay, ma khudbadaa dhegaysata ad intaas aan ahayn 3da minid ama labada 40ka second waxaan dhamayn inaad dhegaysatay. Waana manipulationka hadda socdo, laisku sameeyo hadal inta qeybta hore iyo qeyb dambe laga jaro, laisku soo xiro, la yidhahdo hebelaa yiri. Laakiin waan jeclaa lahaa khudbadii oo dhammaystiran iyo waxaan idhi iyo factiskii in la wada keeno. Laakiin Cabdiraxmaan ahaan nin siyaasadda dhowr iyo toban sano ku jiraan ahay, mowqifkiisa la yaqaano. Qofka bini aadankaane waxaan hore loogu arag hadda ku noqon karaan deg deg haddeertaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay waxaa waaye dadka Soomaaliyeed dad ehela oo walaalaha oo hal mida inay yihiin, laakiin loo baahan yahay deegaan doorashada waa kala duwan tahay, deegaanada iyo maamuladana waa kala duwan yihiin, dadkuna waa qabaa'il kala duwan. Taas wax la diidi kara maaha. Dadka Soomaaliyeed marka inay saas markii ay isugu xirmaan, ay ayagoo kala deegaana, ayagoo kala beela ah, ayagoo kala deegaan doorashoa, ayagoo kala masaalixa, ayagoo kala aragtiyaa la rabaa in laysku keeno. Oo taasna haddeerta annaga waxaan u taagannahay oon maalin kastana u qaylino waayaba oon u taagannahay oon difaacno leenahay, waxaa la yidhaha siyaasad loo dhan yahay oo is ogol iyo ku dhisan isla guddoonaan u baahannahay in aan ka shaqeyno, waa midaan u taagannahay maalin walba.
Waa mahadsan tahay. Qeybihii dambe ayaan ku jirnaa ee wareysigeena, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga oo aadna siisay iyo sida hufnaanta leh runtii oo aada u jawaabaysid iyo kalsoonida kaa muuqata. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, muddo badan ayaa dadku markay khudbadaada dhegeysanayaan ama hadalkaaga ama adigoo wareysi laga qaadayo, inta badan hadalkaaga waxaad ku mucaaradaa dowladda. 2 sano ayaa hadda jirsatay, sanadkii saddexaad ayay mar dhow bilaabaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ay xilka hayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, hal waxba Allaha ka dhigay, waxbay qabteen misleeda?
Su-aalahaas dhowr jeeraa la weydiiyey, in jawaabtii tii un baan bixinayaa nafteedii. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah in ay arkaan ama hadda ay arkeen. Sanad ka hor haddii na fiiri lahaayeen, dhihi lahaayeen Wadajir ama hogaankiisa waa qaldan yihiin, nimanka waa lagu degdegay oo waa lagu boobay in la dhaliilo ama afkaartooda laga hor yimaado. Dad badan hadda inay annaga soo raaceen aragtideena muuqato oo waxaan ka digayna ay soo baxeen. Waxa dhibaatadana waxay tahay, annaga waxaan kamid nahay dadka kasoo shaqeeyey wadahadalka iyo dhismaha dowladda Soomaaliya iyo dhismaha nabadda dowladnimada Somaliya kasoo shaqeeyey. Waxaa kasoo shaqeysa marka haddaad aragto ayagoo waddo qaldan lagu wado, kama aamusi kartid. Annaga waxaan aaminsannahay dowladdu jidka ay ku socotaa qaldan. Waxaa la yidhahdaa direction. Marka hadduu directionka qaldan yahay, maanta oo dhan adiga waxaad la gelaysaa loolan iyo codkaaga waxaa ku cabiraysaa ama dareenkaad ku muujinaysaa in directionka lasoo leexiyo. Waa adoo yiri waxaan u socdaa Kaalkacayo, Garawa joogo, dhinaca Boosaaso aaday. Aniga waxaan ku qasbanahay haddaan qof wax kuu gala aan ahay, intaad lugu ilaheedoo markaad Boosaaso istaagta aad soo noqo lahayd, inaan ku dhaw war hadday dhowdahay soo noqo, waddadii jidkii kusoo noqo. Annaga marka dareenkana laka arkaya ama aragtida ama qaylo dhaanta aan muujinayno, waxaan u jeednaa trackga waddada qaldan, off the track ay dhahan ajnabiga. Markaa waddada ka dhacdo waa in waddada lagu soo celiyaa. Marka anaga kuma mashquuli karno intuu jid qaldan ayadoo lagu socdo. Waxyaalaha jidka laga sameeyey, maskiin ii taagan iyo mid biyo u baahan haddaa wax siiso waa wax fiican, laakiin annaga weli waxaan taaganahay Wadajir ahaan, war wadadaa qaldan. Waddada laga leexda marka maxay tahay? Waa wixii lagu soo heshiiye oo ah dastuur dimuqraadi ah, nidaamkii dimuqraadiga, dadku inay xor yihiin, aragtidooda cabiraan, nidaamkii federaalka oo la duminayaan ujeednaa. Waxaan ujeednaa nidaamkii awood qaybsigayo meesha laga bixinayo oo maanta aan la heli karin dad wasiire ah ama laanta fulinta ka tirsan ama xukuumadda ka tirsan oo deegaanadoodii iyo dadkii kasoo jeedaan aan matali karin aan ujeednaa. Marka nidaamkii awood qaybsiga lagu xadgudbay, nidaamkii dastuurkia lagu xadgudbay, federaalkia lagu xadgudbay, wixii loo iyo talada Soomaaliya isla ogol isla guddoon lagu wadaa lagu xadgudbay. Marka annaga on the dowladda waxaan rabaa inaan jidku soo celino. Marka jidka hadday soo fuusho, annaga wax dhibaataa naguma haysa. Marka inuu gaariga gaabiyo iyo inuu speedka dheereeyo arrin kaleeto waay, laakiin horta waa in gaariga waddada lagu soo celiyo.
Intaas aad idinku ujeedaan oo weliba adiga gaar ahaan aada ujeedid, Cabdiraxmaan ah, oo aad dowladda ku mucaaradsan tahay, maxay u arki waayeen malaayiinka qof ee shacabka ah ee aadka iyo aadka u taageersan dowladda?
Dee adiga haddaad tirahdo dadaa dowladda aada u taageersan, aniga waxaa ku qiyaasaysa ma ogi. Annaga mas-uuliyadana saaran, waana kuu sheegay sanad ka hor aragtidii aan qabnay dad badan oo hadda aragtideena soo raac inay jiraan aan aaminsannahay, sababtoo ah sanadka bacdi waxaa dhacay maamul goboleedkan dumi kan ku duul.
Kan ciidan u dhur, kan dad kulaay. Awal waxay ahayd, waxaa laga yaabaa wadajir iyo dowladda iyo inay ahayd kala duwanaan. Fogaan araggana dadku bini aadamka Ilahay uma simin qofku inuu waxa soo socda iyo behaviorka iyo habdhaqanka dadka inuu arki karo, oo fogaan arag iyo hoof aragti fog uu arki karana dadka Ilahay uma simin. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waxaan aragno o dhan hadda waa la arkay, sababtoo ah in dadka dhan maamul goboleedyada arkay, waa kuwa maalmo baqeeliya, soo maha? Oo fiiri, dowlad maamul goboleed oo dhisana mid kale laga dhisay, soo maha? Galmudug tusaale ahaan, iyadoo dowladdii dhisantay Dhuusamareeb joogtaa, madaxweyne kale waxaa lagu caleema saaray meesha la yihahdo Dhuusamareeb, Cadaado. Haddaad tagto Jubbaland, waxaa arkaysaa madaxweynihii inuu ka qaylinayo ciidan lagu dhuraayo gobolka Gedo. Haddaad tagto Bayo Bakool, waxaa arkaysaa ama Koonfur Galbeed in dad intaasoo qofooda lagu laayay oo doorashadii lasoo dhacay oo lasoo xoogay, dadkii tartami lahay la xiray. Puntland waa ka madaxweynihii asoo qaylinayo, dowladdiis hayaan xilka hadda doorashadii qabto ka degay. Xisbiyadii kale waa kuwa qaylinaya hadda, xisbiga UPD a kamid a xisbiyada hadda soo bilaabay ayagana qaylada iyo waxa soo bilaabay. Marka wax annaga nagu eg maaha, nimankanu waa qaabdarro dalka lagu wado, annagana taasaan tilmaamaynaa. Waxaan aaminsannahay dad badanoo waxgarad ah oo siyaasadda garta ama indheer garada ama siyaasiyiin ama odayaala ama waxgaradane inay arkeen. Haddaysan jirinne, xafladii xalay meeshan ka dhacdaa tusaale u ah. Isimada ka hadlay, dadka ka hadlay, dhammaantood waxaa lala hadlayay ninka dalka hogaamiyo laha, war dadkii inaad heshiisiiso oo isku wado oo isku keentaa lagaa rabaa. Waa midda keentay in 900 oo delegation ah ay Garowe maanta joogaan, ay u joogaan, marti u yihiin dowlad goboleedka Puntland. Intaasoo siyaasiyiina Xamar ma kulmi karaan? Kula tahay kuma kulmi karaan. Waxaa dowladda ka mas-uul ah oo la dagaashantaaba, dagaalay ku jirtaaba, spaceka siyaasadada xiran, macnihii saaxada siyaasadda xiran, waa deadlock. Waa isweydiina dadkeena siyaasiyiinta meeshaan isugu yimid, maxaad intaasoo siyaasiyiina Garow isugu keenay ee Xamar isugu imaa waayeen? Dowladda shaqadeedii waaye dadka inay isku keento, laga wada hadlo mustaqbalka dalka, negotiationkii la galo. Dowlad goboleedyadii kaalmihii ka qaadanaya dowladdii federaalka ah. Waxaa keenay marka, maxaa keenay? Waa ayagaa gabta hawsheedii, macno ay leedahay male. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay qor isla galaan, dhowrka wasiiroo cabinet ka tirsan ayaga isku haysaan, macno ma laha. Xooggii dalka ee siyaasadeed ee kala jiray iskuma keeni karta dowladdii, dowlad goboleeda isu keenaya. Ayaan daro inteeda la eg. Marka waa loo jeedaa waxaa
Waqtigaa kulansiiyey iyo in ay hadda tahay xilligii caleemasaarka, waxa sababta keentay inay intaasoo siyaasiyiin isugu yimaadaanna ujeed unbay ahayd in barnaamijka ay ka qayb galaan.
Bishii Juun 5-teedii 2018-dii u dambeysay maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ha kulmo. Imisaa laga joogaa kula tahay? Juun imisaa laga joogaa? Juuntii kale noo soo socota deerta oo dhow oo ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo wax ka yar ay ka dhiman tahay. Sanad ku dhawaadaysa kulmin dowlad goboleeda dowladda federaalka. 2 sano ku dhawaadaan madaxdii siyaasadda ee xisbiyada iyo dowladda federaalka aysan kulminin. Ha kulligoodna hadda maanta waxay isku arkeen, ama madaxweyne hore dheh ama hogaamiyaal xisbi dheh ama maamul goboleed dheh, magaalada Garowe isku arkeen oo dowlad goboleedka Puntland isugu yeertay. Waa kaalintii ay lahayd dowladda federaalka, ma aha kaalin dowlad goboleed. Waa ayaan dareynteeda la eg oo rabna annaga inaan ogaano, fahano.
Waa mahadsan tahay, mudane. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dalkan muddo badan ayuu burbur kusoo jiray, saa la socotid. Dadkii wuxuu soo bartay oo runtii ama xil usoo hayay ama mas-uul usoo noqday qayb baa ka ahayd. Dhalinyaro badan oo waxaa jira aan helin nidaam dowladeed, aan helin hidadiilo cusub maanta gashay oo runtii kolley waxqabad badan tuhmaya in la qabtay oo dowladda Soomaaliya ay ka awood badan tahay ama ay ka shaqo badan tahay maamuladii ka horeeyey, taasna ay tahay qolo walba waxay soo qabatay inay qolada kale ku wareejiso ay tahay. Maadaama marka aad dadkaasi lagu tuhmayo aqoonta iyo waxtarka aad qayb ka tahay oo runtii dad badan ay adiga kugu dayan doonaan, ma is leedahay wadiiqada hadda aad ku taagan tahay ka bedel oo u bedela inaad tanaasul uga dhigto oo aad wax badan ka tanaasusho oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, ugu dambeynna la yagleelo Soomaaliyadii caalamka laga aqoon jiray?
Soomaaliyadii caalamka lagu aqoon jiraan isku qeexid ka ahayn runtii. Soomaaliya waa burburtay, caalam lagama aqoonin. Madaxdii talinaysay iyo kuwii mucaaradka ahaa markay isku fahmi waayeen siyaasadda dalkii way dumiyeen. Waxaana mas-uuliyaddeeda iska lahaa in madaxdii talada markaas haysay ay xirtay masaaxada siyaasadda oo kusoo celina. Qof kasta oo jabhadihii Soomaaliya ka sameysmay, SSDF a ugu horreysay, SNM kasoo bilow ilaa iyo kuwa ugu dambeeyey USBM iyo USC ku keen, waxay ka samaysmeen dad siyaasiyiin ah Oo loo diiday inay ku loolamaan masaaxadda siyaasadda si nabad ah oo xorriyad ah oo dimuqraadi ah oo aragtidooda siyaasadeed ay ku cabiraan iyo hankooda siyaasadeedna ay kusoo bandhigaana loo diiday. Waxay miciin bideen inay ajnabi ay dabada la galaan oo dowladda deriska oo Soomaaliya weliba cadaawad ay ka dhexaysay. Annaga waxaan diidanahay, kow, masaaxada siyaasadda in la xiro say taas u dhalan, waa number one. Labo, waxaan diidanahay qofka markuu jabo haddii si qalada loo kabo, waxaa dhacdo in kabka dib haddana mar kale qofka loo jabiyo mar labaad si kabkiisii loo soxo. Marabna Soomaaliya si qalad u kabanta annaga si aan mar kale aan u qasbin inay haddana jabanto. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxay kusoo heshiisay inay ku kabanto. Waxay kusoo heshiisana waxaa waaye dastuurka dimuqraadiga ah, nidaamka federaalka ah iyo awood qeybsiga oo hadda qaab qabiileed ah 4.5, laakiin loogu gudbiyo nidaam xisbi iyo qaab xisbi loo gudbiyaan u baahannahay Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa, ma rabno Soomaaliya inay intay kabantay si qalad u kabanto oona la yidhaahdo haddana hala jebiyo mar kale. Waxaan rabnaa Soomaaliya si saxa u kabanto. Sida saxa u kabanaysa maxaa waaye? Dhalinyarada aad sheegayso, adiga aad kamid tahay, ragga lamidka ah, waxaan rabnaa inay ayagoo xor ah barbaaraan, fikirkooda xor u ah, aragtidooda xor u ah. Hadday doonaan siyaasadda inay soo galaan, si xorriyad ay ku galaan. Haddaysan doonin inay siyaasadda galaanne, dadka matalaya si xor inay u doortaan, aragti xora ay ku taageeraan, aragti xora ay hor yimaadaan. Xorriyadda aasaas ah iyo sharaynta sharciga. Adigu hadda muwaadinaad tahay oo Garowe jooga Soomaaliyeed, ma ogolid iridda markaa ka baxdo nin boolis inuusa kaa katiinayo oo ay xirantaha ku dhaho, ma ogolid. Waxaad leedahay ka keensa ma.
Haddaan laakiin aan anigu si nidaamka dowladda aan dhaawacayo.
Waa inaad dhahda anaa kuu sheegaye kuma xiri karo. Waa inuu maxkamadda warqad ka keensadaa. Waa inuu ku fahamsiiya horta booliska kama kaa xiri kara, waa inuu maxkamadda warqad ka keensadaa. Maxkamaddana waa in la horgeeyaa dembiga ku jirto nooc uu yahay. Inta fiirsa dhahdo Ibraahim dembigaanu ku jiraa, saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ama in maxkamadda looga yeero, maxkamadda uu yimaado loo yeero, ama inuu faldembiyadu gacanta kula jiraa lasoo xiro.
Waxyaabo badan oo aan la gaarin
Sharciga ma jirto, waxaan la gaarin ma jirto, Ibrahim. Sharciga iyo kala sarreynta iyo dimuqraadiyada iyo nidaamka dastuuriga lagu kala bixi karaa. Haddayna taas la helin, waxaan Shabaab ka duwanaanayna ma laha. Ma taqaanaa sababta Shabaab dadka ay u dilayaan? Ma garowsan tahay? Waa ay aragti duwan tahay, waa wax kale maaha. Diinta aniga saan u rabo usoo raac waayo, soo maaha? Siyaasadda saan ani u rabo usoo raac ma dili kartid. Haddii kale Shabaab waa lamid tahay. Waan kaa aragti duwanahay, waan kaa ra'yi duwanahay, dadkaan u xukuntamaynaa. Dadkaad Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa ama xisbiga le Wadajir taageeraya ama ayagaan taageerayn, ayaga xaq leh.
Soo ma dhaawacayso marka ugu dambeyn haddii ay kula noqotay in aan la soo gaabin karin ama aan si xal mastuura aan lagu dhamayn karin, muxuu ahaa, habka mucaaradka, ama aan la dhamirin karin wax badan, maadaama Soomaaliya ay soo kabanayso, mid adiga siyaasadaada dambe ee mustaqbalka dhaawacaysa, Cabdishakuur ahaan?
Maada adigu fiiri, beele isdila maaha meesha. Xaal mastuur iyo xaal dhaqan iyo beelaha markay isdilaan la yihahdaa. Waxaan waa dowlad. Dowladnimada ayaa meeshii loo rari lahaa iyo hanaankii loo wajihi lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa ayaa laysku hayaa. Waxa maaha marka xaal mastuur iyo xaal mastuur u baahan maaha. Xisbi Wada Jiraa la yihahdaa, xisbi UB la yihahdaa, xisbi hebela la yihahdaa, xisbi qolada maxaa la yihahda meesha Nabadii Nolola la yihahdaa. Aragtidaa soo bandhigane. Xisbi hadda hub wato, jid xiray oo isbaaro dhigto, dad laayay oo waxaan dila dhaha ma jiro. Shacabku hadday taageereen ra'yigaada, alxamdulilah cala salaama, adiga xukunka iskale. Anigu xaggaasaan istaagaya, waxqabadkaagaan fiirinaya, ballanqaadkii aad ku timidaan fiirinaya. Madaxweynaha inta la dooran wuxuu ballan qaaday, intuu xukunka hayn wuxuu ballan qaaday, intii unbaa la fiirin. Wixii ma qabatay? Annaga mas-uuliyaddeena maxay tahay? Inaan jeegarayno dowladdu waxay ballan qaatay inay qabatay. Adduunka dhanna waa nidaamkaas. Haddaa dhahdo Shabaabaan 2 sano ku xoreyna, ma xoreysaan ku leenahay. Haddaa dhahdo markaan safraa jidle maxaa loo xiraan leenahay. Haddaa dhahdo ninkii Shabaab qaraxa soo saara 100,000 aan siinaa, 100,000 aawaan ku leenahay. Haddaa dhahdo aniga ma safraayo oo safar dambe ma aadayo, wasiirka arrimaha dibadda xil saaranayo, aawaan leenahay, safarka maxaa u joojina, 100-ka sii mara. Annaga shaqadeena waxaa waaye inaan dowladda la xisaabtano keli oon dhahno wixii aa qaban lahaydeen aawaya. Haddayna dhahaan kaalaya aragtidiinaan u baahannahay. Tusaale yaraan ku siinaya uga baxaya. Dowladda hadda waxay xaraashaysaa shidaalkii Soomaaliya, London ku xaraashaysaa. Annaga ase mucaarad waxaan soo bandhignay, waa qoran tahay dee, website-ka Spectrum aad gelaysaa, shirkadda shirka qabataa ku taallaa. Annaga maaha waxaan sheegnay, shirkadda shirka abaabulaysa website-keedii ku jirtaa, caddeyn uma baahna. Annaga marka waxaan nidhi shidaalka lama bixi karo.
Dowladda arrintaas waa
Waa kuu soo wadaa, ha degdegin. Maxaa kale inuu muujiso? Annagaa ka hadalno. Annagaa waxaan nidhi xisbi mucaarada heshiiskii lagu gaaray Juun magaalada Baydhabo, afartii qodob ee ku taala dowladda ayadoo samaynin bedin ma samay karto.
Ma bandhigi karto shidaalka Soomaaliya, because sharcigii shidaalkana ma la ansixin, labada gole ma ansixin, hay-addii regulate garey lahayd sharciga batroolka sameyn lahayd lama sameynin, tii suuq geyn lahayd shirkadii lama sameynin, golihii qarankee maamuli lahaa ee marjic u noqon lahaa lama sameynin. Annaga markaan toosha ku daara dowladda, weli waxay rabtaa inay dhahdo waxa London loo tegayo waxaa lasoo bandhigayaa South Africa lagu soo bandhigay shirkii kaga horreeyey. Lama soo bandhigay. Dadka Soomaaliya u sheegayna, bandhiga South Africa ka dhacay, inta waxaa la bixinayaa biddingkii, ayadoona sharcigii loogu talagalo dhan aan la sameynin. Marka annaga maxaan u taaganahay? Dowladda hadday wax isdaba marinayso ama ay wax marin habaabinayso inaan ka qabanno. Hadday rabto marka dowladda dadka Soomaaliya ay kalsooni siiyaan, waa inay mucaaradka wacdaa, dhahdaa waxaan hayno waa kuwaana la arka dadka Soomaaliyeed si wada jira. Marka waxaan leenahay waxaan waa wax dan Soomaaliyeed ku jirto, waa wax looga faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin badiina kalluumaysigaan bixiyey, intana shidaalkiaan qaybinaya, yaana layla hadlin. Haddii la hadlana mucaarada layaho, qarnaa la duminaya. Dhalinyarada in lagu marhabaabiyo ma aha oo dowladnimo raba sheegaysa, shacabka in lagu marhabaabiyo ma aha. Annaga waxaan u taagana dadka Soomaaliyeed inaan u ilaalino dantiisa iyo maslaxadiisa iyo madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa inaan u ilaalina u taagannahay, isku wadka dadka Soomaaliyeed u taagannahay. Waxaana muhimaba, waa ku celina, mucaaradnimadu waa shaqo, waa xil, waa mas-uuliyad. Nidaamka sharciga xisbiyada waxaa ku qoran 3% budgetka dowladda in xisbiyada la siiyo. Nalama siiyo. Maxaa naloo siinaya? Mataqana maxaa lagu qora budgetka xisbiyada mucaaradka in la siiyaa ku qoran 3% budgetka? Maxaa naloo siinaya? Shaqaan dadka Soomaaliyeed u haynaa. Saas in loo fahmo waay. In waqti lagu maxaa mucaarad u tahay, maxaadan u ahayn. Laakiin dowladda ajandaheeda iyo bareeraheeda, aragtiyada in la timaadaan laga raba. Waana mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, fursadaada qaaliga aad siisay, waana ku mahad celinayaa 100% waraysigan aad naga aqbashay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taariikhdaada bal oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan aniga deegaan ahaan Soomaaliya waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmadiisa Buulo Burte. Halkaasaan wax ku bartay ilaa tacliimta sare. Kadibna ardadii aan imtixaanaadka u gashay jaamacadda Soomaaliyeed baan ahaa. Laakiin waxbarashadeydii jaamacadda waxay ka bilaabatay Suudaan. Then waxaan Malaysia ku sameeyey masterka. Ninkan hadda odayga cale masaarkiisaan kasoo qayb galay, Saciid Cabdulaahi, dadkii halkaa masterka ka wada sameynaya baan ahay, inkastoo aan kala jaamacad ahayn. Kabacdiina waxaan dalka UK aan u wareegay oon koorsooyin kale iyo seminaaro la xiriira arrimaha hogaanka iyo xalinta colaadaha iyo waxyaalahaas la saabsan aan ka sameynay, aan ka sameeyey. Marka kabacdina dee siyaasadda waxaan aan soo galay, qeyb ka ah isbahaysigii dib xoreynta ee lagu dhisay Carta. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka noqday golaha dhexe halkaasaan iyo hogaankii wadahadalka ee Jabuuti dowladdii lagu soo dhisay oon wasiir ka noqday. Kabacdina ilaa xilligaasna siyaasadda siyaabo kala duwan yaan ugu jiray, ilaa aan uga wareegay Qaramada Midoobay inaan ergeyadii gaarka ay soo maray la taliyaa sare xagga siyaasadda aan u noqdo. Deegaankan Puntland waxaan ku imid markii ugu horreysay Garowe arrimihii doorashooyinka UN-ka anoo ka socdaan joogay, ayaantii laisku haystay 4.5 iyo deegaan doorashada oo degmooyinka laisku haystay, dadkii arrimahaas wax ka xalinayay. Laakiin markaa dhinaca Qaramada Midoobay aan ka socday. Marka halkaasay maraysa. Haddana hogaanka xisbigaas aad sheegtay aan ahay.
Waayahay, xisbiga Wadajir ayaad caan ku tahay oo hogaamisaa. Bal ka waran xisbigaasi iyo mabaadi'diisa guud, si guud noola wadaagayo.
Xisbiga Wadajir wuxuu u taagan yahay principle qoran. Annaga dastuurkeenna waa faafsan yahay. Bar ayaan leenahay lagala soo xiriiro warbaahinta oo Facebooka oo www.wadajir.org la yiraahdo, iyo Facebook iyo Twitter account intaba. Afkaarteenna iyo waxaan u taaganahay halkaas ayaa lagu faafiya. Laakiin haddaan soo koobo, waxaan u taaganahay annaga soo noqoshada dowlad Soomaaliyeed oo sareynta sharciga iyo dastuurka ku dhisan iyo hanaanka dimuqraadiga ee lagu dhisay nidaamka madaniga ee civic value ama qiyamka madaniga ku dhisan, oo dadku inay xor yihiin, dowladduna ay sharci ku taagan tahay, dastuurkana uu sareeyo, midnimada dalka Soomaaliyeedna ay tahay mid la ilaaliyey iyo madax banaanidiisa intaba, siyaasadana looga qayb galo hanaan furfurnaan iyo aan ku jirin caburin iyo maaragtay awood sheegasho dowladeed aysan ku jirin. Hanaankaas ayay Wadajir u ah inta laga gaarayo qof iyo cod dalka Soomaaliyeed, oo madaxda lasoo doortay ay noqon doonaan madax lagu doortay qof iyo cod ay dadka Soomaaliyeed siiyeen.
Awood buuxda ama mandate waxaa la yidhahda afka qalaad la siiyey. Waxaan rabnaa in dalka taas intuu ka gaarayo inuu kusii socdo is-ogol iyo isla guddoon, oo talada la isla guddooniyo, dadkuna is ogolaadaan, oo directionka dalka loo wadayo mid la isla ogol yahay uu yahay, qolo keligeed ama koox keligeed. Waan soo aragnay koox qabiil ama koox diineed ama koox si kale u abaabulan oo talada dal keligeed inay la wareegto damacday. Wixii ka dhashana waan aragnay, laakiin in is ogol iyo isla guddoon ay ku socotaan rabnaa ilaa laga gaarayo doorasho qof iyo coda.
Hagaag, waxaad ku sugan tahay Puntland. Maalin ka hor ayaad soo gaadhay Garowe. Arrimaha caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaad u timid. Ma lagu casuumay mise adaa isxilqaamay?
Maya, waxaa casuumay maamulka iyo guddiga qabanqaabada xafladda ayaa casuumay.
Casuumad baa ku timi. Hagaag, socdaalkaagu hadalhayn badan buu dhaliyey. Maalmihii aad imaanaysay baraha bulshada ayuu ku faafay, amaro ka soo baxay saraakiil boolis baa jiray oo ku aadanaa inaan calamada xisbiyo wax xisbiya siyaasadeeda lala gelin garoonka gudihiisa. Maxaa ku gaara oo hadalhayntaas u dhaliyay socdaalkaagu?
Wallahi dee waxaa la rabaa inay taas dadkii ficil ka qaaday ay ka jawaabaan. Dhalinyaro badan oo taageerayaal ah oo isxilqaamay waa laga joojiyey qaab xisbi inay isku abaabulaan wadajir ah. Waxaa la yidhi dadka la casuumay waxaa loo casuumay kasoo qaybgalka xafladda keliya, laakiin in ay muujiyaan taageero gooni ah oo u muujiyaan xisbi ama shaksi lama ogola. Saasaa marmarsiyo looga dhigay. Calamadii soo qaateen iyo wixii kale oo tilmaamayay inay muujinayaan taageerada xisbiga waa laga hor istaagay. Laakiin dee maalin kadib waxaa soo degay madaxweynaha dowladda federaalka ah si oo uun xisbi camal ah oo inuu ololo doorasho lagu jiraana soo dhaweyntiisa igula muuqatay aniga. Marka mid dheelitiran ma ahayn dadka in qaarna laga xanibo dadku inay soo dhaweeyaan, qaarna loo ogolaado.
Dabcan isagu waa madaxweynihii qaranka oo hadeerto xisbi iyo waxaa dadkao dhan waa madaxweyne u yahay, marka in si gaara loo maamuusa miyay diidanta isaga?
Maamuuska waa kala labo. Soo dhaweynta funaanadaha la isku buufiyey iyo agaasinka aan u jeeda wuxuu ahaa mid oo abaabulan qaab doorasho in lagu jiro kale. Madaxweynahana waa inuu ogaadaa xilli doorasho laguma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yahay in brotocool wixii ah oo helo, waan la yaqaanaa brotocoolka maamuuska soo dhaweynta madaxda, laakiin ka badbadisaa jiray.
Waxaad dhacday inaadan ka mid noqon dadkii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda, waana lagu casumay. Sidee ku dhacday inaad khudbadaad aad weydo?
Walaa khudbadayda runtii tafaasiil badan hadda inaan sheegay diyaar umihi, laakiin waxaa dhacay 2 maalin issue ahayd taagan, qadiyo taagan. Dabcan ma filayo madaxda cusub ee maamulka Puntland inay wax dhiba ku ahayd inaan ka hadlo madasha la isugu yimid, inkastoo madasha nafteeda lagu xadiday ama lagu koobay inay noqoto maaragtay mahadcelin iyo tahniyad dirid keliya ay dadkii meesha ka hadlay, madaxda ama hogaamiyaasha qaarkood ba si ugu dhawaajiyeen hadalkii. Laakiin aniga casumaadeydiina dhibaato weyne keentay oo maamulka u keentay oo la leeyahay maxaa loo casumayaa hebel iyo qofkaas isaga ah. Waxay kaloo markaan hadalkaygiina wuxuu dhaliyay dood aada u fara badan oo dad badan oo ka tirsan nidaamka hadda jira dowladda, wasiiro leh, xildhibaano leh, siyaabo kale leh, isku dayaya inay saameyn ku sameeyaan maamulka, ilaa dee markay daa madaxtooyadii ay soo faragashatay oo isku xirnaatay aniga hadalkayga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed uu isku xirnaaday oo saas loo muujiyey. Anigaa go'aansaday marka.
Hadalkaaga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed iyaad ula jeeda, caddee.
Mayde, madaxda meesha timid waa la yaqaanaa. Hadda inaan saas hadda usii tilmaamo doonaya, laakiin waa isku xirnaayeen. Isku xirnaankaas wuxuu keenay dee in xafladda dee waxaa loo dhigay waa caleemasaar, ma ahayn xaflad siyaasadeed. Xaflad la caleemo saara madaxweyne loo tahniideeyo doorashadii ka dhacday Puntland lagu dadka loo hambaliyay ayay ahayd. Laakiin waxaa moodaa annaga kasoo qaybgalkeenana intaas unbuuba ku wajahanaa inaan dhahno Saciid waa madaxweynaha la doortay, waa ninaan isnaqaano ka sokow xataa siyaasadda iyo inaan hogaamiye xisbi ahay ka sokow, waa ninaan aan cilaaqo iyo saaxiibtinimo dheer iyo aqoon naga dhexaysay. Marka in messageka meesha risaalada socotana waxay ahayd fariintana in la mahad celiyo oo la tahniideeyo keliya ku ekeed. Laakiin waxaa moodaa xisbiga Wadajir iyo hogaankiisaba inay si gooniya u beegsanayso Villa Soomaaliya, dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo meeshuu tagay iyo meeshuu ka hadlay iyo in lagu haayo. Waxaad moodaa mana qarsanataa, shacabka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin.
Marka dadkii idin casuumay iyo madaxdii Puntland oo madaxweynaha sheegtay inay istaqaan, arrintaa ma ka wada hadasheen ka hor intaan xafladdu dhicin?
Waa ka wada hadalnay si fiican.
Waataan ku heshiinaba dee in xafladda maadaama aanan la qashqashinay, dhibaato ku imaanin, si ay u noqoto xaflad sidii loogu talagal u dhacdo. Hadday jiraan dad cuslaystay aniga hadalkayga, in aniga fududeeyo xafladda sidii la rabay ay ku socotaan.
Oo marka adaa ka tanaasulay, madaxda Puntland u tanaasulay?
Saasaan ku heshiinay madaxdaha.
Maxaa caqabadaho aad ku ahaan lahayd haddaad adigu hadli lahayd oo dadka aad ku eedaynaysa inay ku dhibsanayaan ama ku beegsanayaan adiga?
Tan hadda meel kasta igu daba joogaanba waad la socotaa. Waxaa maray dagaal Muqdisho caasimadda igula galeen oo hadalkeenay joojiyeen, waana soo weerareen, seminaarkii ay joojiyeen waad la socotaa aan dhalinyarada ku tababaraynay. Nairobi nooga daba tageen oo ay caqabado dhigeen. Marka dee dadkii unbaa socda un madaxdii. Waxaanse anigu ka naxsanahay in madaxtooyadii iyo madaxweynihii Soomaaliya ku mashquulsan yahay keliya xisbi Wadajir xaggou istaagay, Cabdiraxmaan xagguu ka hadlay, yow salaamay, yow la sheekaystay, yow la hadlay. Taas dee ayagaa la rabaa in la weydiiyo.
Mar walba oo aad damacdo inaad shir jaraa'id qabato ama aad shirar ku qabato meelo ka mid a dalka iyo xataa wadamada deriska, waxaa ka dhasha buuq iyo qaylo ayaa la maqlaa. Dad ku taageersan oo adiga ku difaacaya iyo kuwo badan oo kaasoo horjeeda oo adiga ku naqdinaya baa baraha bulshada isku dhaafsada. Muxuu Cabdiraxmaan mar walba u yahay mid buuq dhaliya?
Waa su-aal fiican. Annaga waxaan rabnaa siyaasadda Soomaaliya gacanka hadal ay ku socoto dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay, ilaa haddana qaaraa wada gacanka hadalka. Kooxdaas waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab. Halkana Puntland waxaa ka jira niman la yidhaahdo Daacish, inkastay noo soo gudbeen anna nafteena. Labadaas koox keliya hadda siyaasadda Soomaaliya gacanka hadalkeedii ku haray. Inta kale waxaa laysku raacay siyaasadda inay noqoto siyaasad si furan oo dadku fikirkooda isdhaafsadaan oo afkaartooda isdhaafsadaan, oo qofkii haayo fikir wanaagsan suuqa uu soo dhigo. Waxaan rabnaa inaan u gudbo nidaam xisbiyo badan oo xisbiyada ay ka qaybgalayaan arrimaha siyaasadda. Waad garan kartaa xisbina macnihiisa waa maxay? Waa inuu ajando leeyahay, waa inuu sameeyo campaign iyo loolan, waa inuu fikirkiisa gudbiyo, waa inuu aragtidiisa dhiibo. Marka waxaa la rabaa dadku inay ku mashquulaan marka aragtida qofka, maaha inay qofka ku mashquulaan war muxuu qofkan soo bandhigay, aragtidiisa maxay tahay. Waxaa la naqdinayo, la diidayo marka waa aragtida. Waan diidanahay, waan kugu raacsanahay, laakiin in badan dad badan oo aragtida taageersanna waa arkay, dad badan oo aragtida dhaliili karana way jiraan. Laakiin dowladdu ama madaxtooyada inay isku mashquuliso maaha xisbigan iyo hogaankiisa xaggay tageen iyo la sheegeen iyo waxa ay diidan yihiin oo afkaarta ah waa inay soo bandhigtaan. Madaxweynaha hadduu doonayo inuu fikirkayga ka fiican hayo, waa dadka Soomaaliya u sheegaa. Anna haddaan kiisa mid ka fiican, waa inaan dadkan xukun tagno waay sida ugu dambe.
Marka waxaa jira khilaaf shakhsi ah oo idinka dhexeeya adiga iyo madaxweynaha?
Maya, ma ogi khilaaf shakhsi ogi aniga ma jiro. Madaxweynaha maalintii laga dhigaya ra-iisul wasaaraha waa laga yaabaa dee anigu nin xildhibaan oo siyaasi oo baarlamaanka ku jiraan ahaa, waa laga yaabaa dadkii asaga markaas siyaasadda isku yaro qabteen inaan kamid ahay. Dabcan anigu waxaan dadka Soomaaliya ka qarinayna u sheegayaa dadkii Kampala Accord kamid ah ayaan ahay oo lagu bixiyey prime ministerka markuu ahaa Farmaajo. Waxaan u hadlayana waxay ahayd guddi baarlamaanka Soomaaliya soo saartaan ahaa aniga oo shan qofood ah oo hadalka Kampala qayb ka noqday. Waa laga yaabaa asaga inay weli ku taagan tahay maadaama uu la dagaalay ninkii markaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, oona siyaasaddii hadda inuu ka bixiyo uu aaminsan yahay asaga. Anigana ninkii labaad ee markaas Kampala Accord ama wadahadalkeeda ama negotiationkeeda ku jira aan ahaa. Waxaanu arkaynay maalintaas Farmaajo inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu xaqiray oo ka hor yimid. Marka waxaa laga yaabaa dee inuu asaga taas aarsigaas inay maskaxiisa ku jirto, inay maskaxiisa ku jirto.
Marka waa laba biyo hoosta iska haraatay, iyaga iska ka ogmay.
Waa dhici kartaa, laakiin aniga wax kaloo iskugu nimid Farmaajo oon ka ahayn in uu Kampala Accord ka baxsan ma jiraan. Laakiin dad badana waxay fasirayaan inuu dadka uu ciilka u qabay oo dhan uu kamid yahay madaxweynaha hadda xilka halkan ka degay Gaas, uu kamid yahay Shariif Xasan oo anigu aan kamid ahay, dadkii inuu beegsanayo waagii oo is yiri siyaasadda ay kugu yara dhiban, waa dhici kartaa.
Mar walba oo aad hadlayso oo dowladda arrimaheeda dhalayso, waxaad si gaara u dhalishaa Farmaajo. Maxaa sababay? Dowladdu Farmaajo keliya maaha.
Waa su-aal fiican. Farmaajo waa ninka la doortay. Dadka Soomaaliyeed, dadka ay baarlamaanka si indirect doorashadii ku dhacday, cidda la siiyey mandate-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro waa asaga dadaa ka dambeeya dhaha ama dad kalaa gadaal ugu jira, asagu talo male, asagu go-aan male, asagu karti male, dad haba waa jiraan. Laakiin aniga sideedaba cidda mas-uulka waa cidda la doortay, cidda lala xisaabtamayo waa cidda la doortay. Aniga ka hogaamiye xisbi mucaaradan, qofka aan siyaasadda aan dhaliilayo waa asaga, maahane dadaan la dooranin aniga sababaan u dhaliila ma jiraan.
Mararka qaar soo ma dhici karta inaad dad aan ay galaan tallaabo aad marka adigu khalad u aragto, uusan isaguna markaa ogeyn ama uusan amar soo farin, dabeedna aad eedda isaga dusha u saarto uusan lahayn?
Waa dhici karta, laakiin waxaan rabaa falcelinta anigu qiyaasaa.
Hadduu madaxweynuhu ka falceliyo oo yidhaahdo, tusaale ahaan hadda gurigeyga lasoo weeray, hoygeyga aniga dadaa ku dhintay, madaxweynuhu saraakiishii soo weerartay wuu dallacsiiyey. Marka waxaa ii muuqata inuu raalli ka yahay. Hadduu marka isagu ogeyn, adigu haddaad ficil samayso, adigu ficilka aadan ogeyn, falcelintaa laga gartaa inaad ficilka ogeyn. Haddaad falceliskaaga noqdo mid u jawaabaya inaad ogeyn, dadku way ku garaabi karaan, anna waan garaabi karaa. Laakiin haddaan arko dadkii ficilka geystay ama falka geystay oo lasii dallacsiinayo, rankigii dowladda meelo sare, sharci daradii la xoojinayo, waxaan u arkaa marka inuu asaga uu qayb ka yahay.
Marka la eego dad badan oo arrimahaaga naqdiya, mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan, waxaa hadalkooda uu u dhacaa in aad tahay nin shisheeye u adeegaya, say u dhahaya, oo dowlada shisheeye ku xidhan. Ma dowladda shisheeye ma ku xidhanta?
Waa in la caddeeya hadee, moogtahay qofku markii la rabo in blackmailing wax lagu sameeyo ama la madoobeeyo suuraddiisa, markii la rabo waxaa la isticmaalaa waxyaala aad sheegayso kale, qarandumis, dowlad shisheeye u shaqeeya. Ilaa hadda waxaa la garan layaa dowladdan u shaqeeya tilmaama dowladda waa laga kari layahay, dowlad hebel waa dhihi layihiin. Markaas waxaa laga yaabaa inay dowladdaas badan ka leeyihiin, ka baqayaan ayaga naftooda iyo inaysan jirin. Laakiin anigu dowlad shisheeyana uma shaqeeyo, afkaarteydana wayba caddahayba.
Inaad Imaaraadka oo kale saaxiib gaara la tahay oo arrintii Qadar oo xilligii lagu soo weerarayana kusoo beegantay baa dadku sheegaan. Imaaraadka adiga maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya lama arko. Dhowr jeerna waan sheegay. Hadda madaxweynaha tusaale yaraan ku siinayaa. Heshiiskii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka hor yimid DP World iyo ku saabsanaa, miiska madaxweynaha Soomaaliya weli yaallaa. Dadka Soomaaliya ma isweydiiyeen, Farmaajo ma Imaaraad buu u shaqeeyaa? Wuu saxiixi laya ilaa haddeertan, wuu hor yaallaa. Labada gole ee baarlamaanka ansixiyeen, ilaa haddana miiskiisuu saaran yahay. Sharci ahaanna waxaa waa hadduu madaxweynuhu saxiixi waayo 14 maalmood gudahooda inuu dastuuriyan sharcigaasu soconayo, laakiin miiska madaxweynuhu yaallaa. Marka waxaan ognahay asaga inuu dadaal iyo raadis ugu jiro inuu cilaaqaad iyo waxaas la kasbado dowladahaas. Marka wax iska eed waxaa la yidhaahdaa aan waxba ka jirin oo wax macnaa ay ku fadhiso aysan jirin oo haysta aniga inay tahay oo la rabo in lagu banaysto aniga xadgudubkayga.
Marka markii lagu soo weeraray oo kale, dhalinyaro badan oo qaarkood la sheegay inay madaxtooyada la shaqeeyaan, baraha bulshada waxay ku faafiyeen in halkaas aad ka waday abaabulo ka dhana dowladda, oo qaar waxay dhahaan lacag buu qaybinayay, qaar waxay dhahaan shirqoole kaloo maleegayay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa maxkamadaha liigeeyey soomahan. Aniga waxaa la rabaa dowladdii waxaa laga keri waayay soo gudbiye waxaa haysaan, shirqooladii iyo abaabuladii iyo wixii inay keenaan yaa la rabay. Wayna ku fashilmeen inay keenaan. Mana u malay inay iga turi lahaayeen hadday hayaan, xataa hadday maxkamadda xataa geynin, inay Soomaali usoo bandhigi lahaayeen oo nimankan waad garanaysaa oo social media aad u isticmaalaan, inay keeni lahaayeen cadeymahaas iyo waxaasaan anigu aan u haystaa. Laakiin waa been abuur kale oo lagu banaysanayo weli xadgudubkeyga aniga sharafteydii iyo karaamadeeda lagu banaysanayo, sababtoo ah adiga markii afkaartaada lala diriiri waayo ama fikirkaaga ama aragtidaada loo babacdhigi waayo, waa in la daya adiga suuradaada in la madoobeeyo. Waxaa shaqeeyana hadeertaan waa in suurada Cabdiraxmaan la madoobeeyo, ama hala dhaho dowladda u shaqeeya, ama waxaasuu wadaa, ama waa qarandumis, ama sidii la rabo ha loo fasiro.
Adiga marka hadda xisbi baad aasaastay, aada hogaankiisa tahay. Maxay tahay ujeedada xisbigaaga? Higsigaaga muxuu yahay adiga shaqsiyan marka laga tago xisbiga guud ahaan?
Xisbiga guud ahaan waan kuu sheegay. Anigana hiisigay waxaa waaye fikirkaas xisbiga u taagan yahay inuu hormaro. Annaga waxaan rabnaa, saan kuu sheegnay, dalkan gacanka hadal waa kusoo daalay. Gacanka hadalna waa kuu sheegay wuxuu ku dhiman yahay qoladaas Al-Shabaabka ah. Fiiri, waay waa inaad sababta ay Al-Shabaab gacanka hadalka u isticmaalayaan waa maxay? Kalsooni ay kusoo bandhigaan fikirkooda ma qabaan. Waa hadday niman isku kalsoon yihiin Al-Shabaab, fikirkoodii suuqa soo dhigi lahaayeen, dadkuna hadday ku qancaan lama hor istaagi karaba. Laakiin kalsooni darro waxaa jirta inaan la qaadanaynin afkaartooda. Anigu waxaan u haystaa nin kasta oo gacanka hadal isticmaala, nin kasta oo kala tilisnimo isku daya, nin kasta oo keligii hala dhegeysta yidhaahda, wuxuusan kalsooni ku qabin aragtida iyo fikirka uu hayo. Laakiin hadduu isku kalsoon yahay, wuxuu soo dhiga lahaa suuqa fikirkiisa, dadkaa taageeri lahaa. Dad masaakiin inta lasoo abaabulo la bixiyo maanta o dhan waxba ma tarayso. Annaga waxaan rabnaa inuu hirgalo dhaqanka madaniga ah ee ku salaysan dadku inay xor yihiin, warbaahintiinan xor tahay, hay-adaha dowladdu isdheeli tiraan, isla xisaabtamaan, nidaamka dimuqraadiga dowladda ay Soomaali raadinayso, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya isdhahaan war dowlad xoog lahoo, karaamo leh oo sharaf lahoo madax banaanidii iyo ilaalisa iyo midnimadii Soomaaliya rabnaa. Taas waaye, waa dowlad sharciga iyo qaanuunka ku dhisan, dastuurka ku dhisan. Qodobka hadda 21aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa xisbiyadu inay samaysan karaan Qofku inuu ka tirsanaan karo xisbiga uu rabo, si xora u soo bandhigi karo fikirkiisa, asagoo wax idan ah weydiisanin dowladda. Dastuurka ku qoran tahay. Qodobka 9aad waxaa ku qoran in guriga qofka aan lagu xadgudbi karin xurmadiisa iyo karaamadiisa. Annaga waxaan rabnaa madaxda hadda joogta waxay madax ku yihiin waa dastuurka. Marka in dastuurkaas la ixtiraamo, oo dad badana waxay kuleeyihiin dowladda in la mucaarada maaha, dowlad saa in la yeelo maaha. War dowladdu hadday dastuurka iyo sharciga ka leexato, waa in lagu soo celiyo, la yidhaha sharciga iyo dastuurka waa inaad kusoo noqotaan. Annaga halkaasaan u taaganahay sideenaba.
Dad badan oo dowladda taageersan baa jira, rajo ka muujinaya oo Soomaaliyeed. Baraha bulshada aad isticmaasho adigu, Facebook oo kale, waxaan aragnaa dad badan oo aada u naqdiya fikradaha qaarkood, ereyo ilhaana ay ku geysanayaan, inkastoo qaar ku taageersana marka lagu arko. Maxaad dareentaa marka? Saameyn noocay kugu yeelataa marka?
Waxaan ogaa inay abaabula yihiin. Waxaan dhib igu haynin dadku hadday mar inay abaabula yihiin aad ogaato, baaritaan la sameeyo oo la ogaado inay abaabula. Waxaan ognahay xataa qarashka madaxtooyada ku bixiso ciidankaas ku dagaalama Facebook oo aniga i qaabilsan, factiskiisaan haynaa, macnihi nambarka miisaaniyadda gashaan haynaa. Marka dad abaabulan oo markaad aragtay magacyadooda inay ghost yihiin, wax oo aan la garanayn ay yihiin, oo 10 nooc ah oo qof keligiis isticmaalayo 10 account, wax dhibaata oo annaga hadeertaan ay noo keenayan lama arko. Annaga waxaan rabnaa qofka fikir nagu challenge.
See ku cadayseen macnaha, see ku ogaateen?
Media ka shaqeysa adiga naftaada waad garan kartaa accountka saxda qof kale. Markaas Cabdisalaan adiga lagu yiraahdaa, magacaaga iyo waa la qoranayaa iyo profilekaaga, ciddaa tahay, goortaad accountkan samaystay, wax la sahloo la garan kara waa technically, wax u baahan maaha. Laakiin waxaan u baahannahay
Ogaateen baad inaad ogaateen macnaha.
Miisaaniyadda ku baxdaan ognahay.
Dowladda miisaaniyadeedu waa qoran tahay oo baarlamaankay martaa, ugumana qorna Facebook dad ku dagaalama miisaaniyadda.
42 milyanaa la weydiiyey meeshay geysay. Markii la weydiiyey baarlamaanka, annaga maaha, guddiga maaliyadda markuu weydiiyena, dowladdii waxay tiri guddiga hala kala diro. Hal maalin ma maqash dowladdu dhahayso 42 milyan ma maqne eh, saan iyo saan iyo saanay ku baxday, lama dhihin. Guddigaa la kala diray, lagama jawaabin lacagtii maqneed ee miisaaniyadda ahayd. Marka dowladdaanu isku daalimayn hadda aniga adiga waxay social media ku bixisay iyo say u isticmaashay iyo waxay ka shaqayso, qof dadka hadda shaarica jooga cid walba hadda waa ogtahay. Taas macno weyn ma samaynayso, laakiin Cabdiraxmaan mid istaajinaysa maaha.
Hagaag, xaggee u socdaa marka Cabdiraxmaan?
Waan kuu sheegay, annaga xisbiyaan leenahay, afkaaru ku dhisan yahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya in afkaartaas ka hana qaato, nidaamkaas dimuqraadiga oo madaniga ah oo dadku ay xorta yihiin aan rabnaa inuu hana qaado.
Mar walba oo magacaaga la maqlo ama waraysigan oo kale, xataa marka hordhiciisa la arko, dad badan waxay ka qiyaas qaadanayaan inaad wax dhaliilayso. Marka ilaa hadda 2 sano kadib dowladda wax wanaag ah oo aad qiraysaa ma jirto ay qabatay?
Fiiri, dhaliisha nafteeda in la fasiro u baahan. Dhaliishu waa wanaag sideedaba. Waan ka jawaabi doonaa su-aasha. Dhaliishu waa wanaag. Dhowr maalin ka hor waxaan soo qoray heshiis ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ku gaareen magaalada Baydhabo, sax, oo ku saabsan qaybsiga khayraadka shidaalka iyo macdanta. Waxaan sheegay afar qodob oo lagu heshiiyey inta laga booday, dowladda intay ka booday rabto inay shidaalkii Soomaaliya London ay ku xaraashto. Waxaa kamid ahaa sharciga batroolka in la ansixiyo. Waxaa kamid ahaa hay-adda sharciga xukumaysa batroolka in la dhiso. Waxaa kamid ahaa shirkadii batroolka Soomaaliyeed qaybileed ama suuqgeleed in la dhiso, in golihii ugu sarreeyey ee qaranka ee arrintaas loogu noqon lahaa marjic u noqon in la dhiso. Iyadoo intii la samaynin yaa dowladdii baxday, waxay tagtay London, waxay tiri waxaan xaraashaynaa xirmooyinkii aan blockskii Soomaaliya. Marka anigu ka jawaaboon idhi war waxaanu suuragal ma iyadoo intaan la samayn lama samayn karo. Dowladdii maxay ku khasbanaatay inay tiraahdo waxa aan samaynayno ma aha inaan gadayno blocks ama xirmooyin ma ahane, waxaan gudbinaynaa macluumaad. Ilaa hadda waxaan aaminsan inay sax ahayn, sababtoo markaan fiiriyo website-kii qoladii Spectrum shirki qabanaysay iyo qoladii Soma Oil magaca bedelato qabanayo, weli waxay rabaan inay xaraashaan blockskii. Anigu marka dhaliisha aan samaynayo waxa waaye waa dhaliilaan ku waardiyeynayo hantida qaranka Soomaaliyeed, sharafta iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aniga waxaas dhaliil uma arkay, waxaan u arkaa inay tahay dhaliil wax dhisayso, toosinaysa. Waxaa kuu soo haray dowladda. Haddii dad badanoo Soomaaliyeed waa dhici karta inay dhahaan Cabdiraxmaan muu sheego wanaagga ee dowladda ay leedahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdu gaariga ay wado. Haddaan hadda waxaan joognaa magaalada Garowe, haddaan Kaalkacyo aad intaad waan aadaya ay tiraahdo, adoo jidka Boosaaso fuulay ku arko, intaan kaa daba qaylinaya kule war soo noqo, war soo noqo, war jidkii kan ma aha, yaa dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan inay ay balaayo tahay.
Laakiin adoo jidka mara haddaad dhowr qofood biyo siiso masaakiina oo mid aad quudiso oo mid aad lacag siiso dhibaataysan, anigu umaba jeedi karo. Waxaan u jeedaa inaan ku soo celiyo adiga, aan kugu soo celiyo jidka. Dowladda anigu waxaan aaminsanahay wadadii ka leexatay, wadadii lagu soo heshiiyey oo dowladnimada Soomaaliya in lagu dhisay la rabay ka leexatay. Qaylada marka anigii dad badan ay qaylinayaan waxay tahay, war wadadii ku soo celiya. Ma doonaya intay markay Boosaaso ilinkeeda tagtay inay haddana dhahaan ha haddaan baraarugnay jidka inuu qaldanaay waa Kaalkacay. Anigu ma doonay inaan dhaho. Dadkaasaan kamid ahay dowladda haya leh war ku soo noqda wadadii tanma. Maxay tahay marka waddada lagu soo noqonayo? Fursadii isaan rabaa. Wadada lagu soo noqonayo waxaa waaye Soomaaliya saddex arrin ay ku heshiisay lagama gudbi karo. Kow, waxay ku heshiisay nidaam federaal ah. Laba, waxay ku heshiisay dastuur dimuqraadi ah. Saddex, waxay ku heshiisay awoodda in la qaybsado. Saddexdaas haddaad ka leexato oo aad awood qaybsigii ku xadgudubto oo dastuurkii dimuqraadiga ku xadgudubto oo nidaamkii federaalka ahay ku xadgudubto, macnihii waxaa waaye gaarigaaga wadadii ka leexday. Mana rabna annaga gaariga in waddada laga leexiyo.
Awood qaybsi maxaad ula jeedaa?
Si awoodda sida loo qaybsanayo dee Soomaaliya hanaanka hadda aan rabno, markii hore waxaa lagu soo heshiiyey 4.5 inuu ahaado, soo maaha? Waxaan rabnaa in inta laga gudbo hanaankaas awood qaybsiga, kaasaan ka wadnaa qaybsiga awoodda inay hal qolo gacanteed gelin, hal deegaanaan ka hadlaya, maadaama la qaybsanayo, waxaan rabnaa qabiilka inta laga gudbo loo gudbo nidaamka xisbiyada loo gudbo. Dowladda marka waxaan ka sugaynaa annaga inay nidaamkii xisbiyada ahaa ay usoo gudbisaan rabnaa annaga hanaankii awood qaybsiga.
Markaad hadlayso hadalkaagaas waa wanaagsan yahay. Dhinac kale marka laga eego sawirka ag muuqda ayaa ah in dadkeena mucaaradka ama dowladda ku kacsan oo dhan aad hal gobol ka soo jeedaan ama hal reer aan idhaahdo.
Ma aaminsan taas inay sax tahay. Dad badan oo Soomaaliyada ka aragti duwan dowladda Soomaaliya hadda jirta.
Xisbiga oo kale dadka ugu waaweyn xisbiyada kale ee mucaaradka ah oo kale, rag badan oo aad meel ka wada timaadeen baa la yidhahdaa, waa xataa baarlamaanka ragga ku jira oo
Dowladda Soomaaliya hadda maamul goboleedka waxay ishayaan Jubbaland, waxay ishayaan kii hadda Cabdiweli Gaas meeshan ka tegay ishayeen, Somaliland ishayaan. 4 saac ogtaa qeylada ka baxaysa iyo canaanta ka imaanaysa iyo dhibaatada ka imaanaysa. Baydhabay waxay ka sameeyeen og tahay oo hadda ay dad ku laayeen ay ku xireen. Marka ani ma aaminsan inay hal qolo tahay issuega meesha yaalla.
Marna ma isku dayday arrimaha dowladda ku dhaliilaysa inaad ka wada hadashaan?
6dii bilood hore waxaan isku daynay si messagingka privateka la yidhahda ama si hoose inaan ugu sheegno, warnimo halkan dadkii wax ka keenanahay dowladnimadan kusoo dhibtooday, warnimo halkaa u wadaan niman dhallinyaraha tiina, bal haleynla taliyo, baasha hala qabto, halkan aad la boodaysaan aan joojino. Laakiin waxaa noo muuqatay annaga markaan 6 bilood kabacdi bilownay inaan si muuqato public u hadalno, dad badan oo Soomaaliya dhibsanayaan dhacaysa markaas. Laakiin hadda waxaa la soo gaaray xilli qof kastoo Soomaali ku qancay nimanka inay yihiin hadaan karida inay yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed yaa ku qanacsan hadda ertaan.
Qaybihii dambe ee waraysiga ayaan soo gaadhnay. Hadda haddii madaxda dowladdu ay idiin soo bandhigaan wadahadal iyo inaad la hadashaan, maxaad ka yeelaysaa?
Anaga maraan wadahadal diidna maba jirtaba. Waxaana rabnaa weliba 2 sana hadda khasaarsay oo dhibaato iyo maamul goboleed ridid iyo mucaarad la dagaalan lagu dhameeyey. Waxaa dhiman waa 2 sano doorashadii ka dhiman. Waxaanba rabnaaba in laga heshiiyo kow hanaanka doorashada, labo sidii doorashada loo hirgelin lahaa, saddex waxaa sidii dowladda hadda waxa ugu xilka ugu muhiimsan dowladda hadda saaran ma garanaysaa, waa inay muujisaa inay xilka si nabada ku wareejinayso. Inta uu Gaas halkan ka sameeyey yaa laga rabaa Farmaajo, oo ah inay muujiso in xilka ay si nidaam oo dimuqraadi ah oo nabadgelya ay ku wareejinaysa dad ka shakiyeen.
Laakiin xaq bay u leeyihiin mar labaad xataa in la doorto, soo maha dastuurkaas inay
Dhibaato male taas, laakiin hanaankii doorashada ay ku dhici lahaa si nabadgelya, xilkana lagula kala wareegi lahaa si nabadgelya, inay hadda ka shaqeeyaan ay muujiyaan besaab hadda u hartayba. Howl kaloo hadda weyn annaga aan ka sugayno ma jirto, iyo dastuurka la dhammaystiro qayb ka ah arrintaas ayada ah. Labadaasaan hadda uga fadhinaaba dowladda hadda ertana.
Dad badan waxay kugu dhaleeleen maadaama dowladda Sheekh Shariifna la soo shaqaysay oo aad mas'uuliyiin ka soo noqotay, tii Xasanna adoo UN kala shaqaynaya aad talooyin badan dabcan siinaysay, saameyna ku lahayd dhismaheeda iyo hor u socodkeeda. Dowladdan wuxuu u mucaaradaya odaygu dan gaara how lahaa ama in xil loo magacaabo rabay, markuu waayena 6 bilood kadib afku furtay.
Siyaasadda Soomaalida sideedaba, dowladda Shariifna anoo wasiiraan ka tegey oon xilka iska casilay. Hadday dadka Soomaali in ogaadaan u baahanahay, waxaan iska casilina waxay ahayd waxaan arkayay sidii aniga aan wax iila muuqdeen igulama socon. Keligeena maan dhowr wasiiraan maalintaas xilka iska casilay oon ka xasuusto wasiirkii hore arrimaha dibadda Omar iyo nin kaloo wasiir dowle ahaa, Xasan Macalin la yidhaahdo, madaxtooyadu ka ahaa weli wasiir dowle. Waxaan isku casilina waxay aragtidii aan rabnay iyo sida annaga u arkayn uma soconin. Marka annaga haddaan xildoon nahay, waxaa la arki lahaa Inaan iskaga dheganaano, madaxda u camirno, iska ammaano, guuladosiyaad dhinac ka qaadno, noolaada aan ku hayno, ma rabna annaga noocaas. Annaga waxaan rabnaa in hadda golaha wasiirada hadda dhisan, nasiib darra inaan ka hadlo ma rabo, dad badan oo saaxiibada ku jiro, waxyaalahan xukuumadda iyo iskugu mashquulinayna kamid tahay, sababtoo ah directionka dalka loo wadaa qaldan. Waxay iska noqdeen dad wixii la keenaba iska marinaya. Qalbi dhagaxa la dhiibaya, okay. Waxaa la kala baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka la ridaya, okay. Baydhabaa la weeraraya, okay. Hebelaa la soo xiraya, okay. Hebelaa lagu duulaya, okay. Waxay iska noqdeen rubber stamp wax la yidhahda, shaabad la iskaga dhufanayo wax alaale wixii la rabo. Laakiin aniga golihii wasiirada aan kamid ahaa haddaan kuu sheegay iyo kuwii ka dambeeyeyba runtii oon ka warqabo, doodaa socotay, dadku waa isdiidayeen, waa la ishayey, qof walba ra'yigiisa waa la yaqaanay. Wasiiradu ma ahayn dad u khuduucsan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ma ahayn. Saasaan lagu matalaa constituency wax la yidhahda, deegaanada iyo dadka lagu matalaa, dadku inay yihiin dad madax bannaan oo xor ah oonan cabiid u ahayn kursiga ay ku fadhiyaan, ee ah dad madax bannaan ee ra'yigoodii, aragtidooda iyo dadka iyo deegaanada ay matalaan matali kara.
Ugu dambeyntii, fariin maanta bulshada Soomaaliyeed ay kaa qoraan oo taariikhda ku gashay berrita ka maalin oo aad dhihi lahayd mid kula aragtay iyo mid ka aragti duwanba, maxay noqonaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaa taariikhda gelaya waxay tahay inaan ka wada shaqayno sidii dalka Soomaaliyeed oo ku heli lahaa dowlad mid ah, madax bannaani buuxda iyo nidaam dimuqraadiya oo dadku iyo dastuurkana uu sarreeyo, sharcigana uu sarreeyo, dadkuna ay xor yihiin. Taas waa ay taan dhammaanteen u wada dirirayno. Taas waa ay dowladaha dariska nala ah. Fiiri, dowladna waa Itoobiya, waa nala daris, dowlad kalena waa Kenya. Kenyana sharcigaa taliya, Itoobiyana qorigaa taliya. Itoobiyana maanta meeshay maraysa waa ujeednaa, Kenyana maanta meeshay joogto waa ujeednaa. 9 milyan iyo intaasoo fowdo helay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxkamad saraa tiri doorashada sax ma ahay, ku noqo. Markaasaa lagu noqday, ma garatay? Markaasuu weli ninkii mucaaradkaa inta diiday oo isdhaariyo yiri madaxweynaan ahay. Anigu weli inta meel istaagay madaxweyne iskuma dhaarinba, keliya waxaan sheegaa un ra'yigayga keliya. Markaasuu ku invite gareeyey hoygiisa oo yidhi walaalo, talada aan wadaagno. Waxaa keenaya institutionka iyo nidaamka dimuqraadiga waaye. Annaga kaan rabno Africa kaasaa bilaaw ahaa deertaan, dunida kale wayba tagtayba. Annaga nidaamka aan generationkeena iyo jiilkeena soo socda iyo faca soo socda ku hana qaada waxaa waaye nidaam isla xisaabtana, dastuurka iyo sharciga uu sarreeyo. Kaas aan ka wada shaqayno. Qoray iyo xoog iyo kala talinimo waxaan u daynay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Ma rabno namuudajkaas iyo noocaasna dooni mayno. Kaan rabnana kaas waa dadka Soomaaliyeed inay kaas nagala wada shaqeeyaan.